Duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga helay cunug yar meydkiisa, lamana oga cid alaale ciddii falkaasi geysatay.
Waa filin aan caadi ahayn. Xarfaani aniga waa ay taqaanaan marka aan dhalinyaro imtixaanka kusoo baastay aan idin horkeenayo dad macquula oo aada uga soo fikiray oo full talent ah baan idin keenaa. Dhalinyarada waxaa la yiraahdaa Somali United. Waxaa iga meeshin garaysay gabar la yiraahdo Boqoran Darwiish oo ka mid ah saraakiisha meesha tan ama wasaaraddan dhistay. Sidii marka caadi inoo ahayd, dhalinyarta imtixaanka kusoo baasa ee dadka aniga igu xiran ama saraakiisha gurigan dhistay ay confirm gareeyaan oo ay amar igu siiyaan inaan dhalinyartaas aan arrinkooda wax ka fiiriyo, meeshaanaan keenaa. Adiga maxaan kaaga baahanahay? Dhalinyartan muuqaalkooda marka aad qiimeysid, qaabkay wax u duubayaan, actorka iyo jilitaankooda iyo fikradda barnaamijka markaa fiirisid, halbeega 10 meeqaad siin lahayd? 9, 8, 7, 4, 3. Macnaha fikirkaaga adoo commenti fiirin, dhalinyartan qiimee, ila qiimee, commentiga bis intaas siin lahayd igu soo qor.
Waxaa kula hadlaya Gaashaane Zubayr. Waxaan hadda newska ka daawaday dilalka loo geysto carruurta yaryar. Waxaan doonayaa inaan arrintan adiga kuu xil saaro, isla markaasna sida ugu dhaqsiyaha badan aad iga soo gebagabayso.
Macnaha waxa waaye dil baa wuxuu ka dhacay ama ciyaalka yaryarka ah magaalada Muqdisho aada loogu dilayaa. Shacabkii iyo social media iyo telefishinadii bay dadka ka daawadeen. Dadkii waa kaceen, waa mudaharaadeen. Macnaha waa kiis film by maskaxiyana ku saabsan waaye. Waxyaalaha iga gadmay ka mid tahay. Okay, pagekooda markaan dul tegay dhalinyartan waxaa saarnayd 6000 oo qof baa ku xirnayd. 6000 oo qof uma qalmaan, 60,000 oo qofna uma qalmaan, ee ugu yaraan 600,000 oo qof bay u qalmaan, haddaysanba 6 milyan aysan u qalmin. Ila daawada, aniga caddeyn baa idin keenaya. Sababtan erigaas u leeyahay caddeynteeda maanta halkaa idinku tusaya.
Xamsa, Sayid, labadiina sababta halkaan igu yara ma taqaanin?
Asaga markii saas amarka loo siiyey, wuxuu guda gelayaa kiiskan. Wuxuu wacanayaa laba dhalinyaro ah oo the legends, waa labada actor ee filimka uu ku qotomo oo filimka uu ku socdo, labadaasoo matalaya laba nin oo dhar cad ah oo farta ka xiran oo uu ku kalsoon yahay. Macnaha ciidankii sirdoonka labadii nin oo ugu kalsooni badnaa buu wacanayaa.
Waxaan u baahanahay inaad u shaqaysaa sida FBI da oo kale. Mana rabo kiiskan qof kale inay ogaato.
Sidaa u jeedaan, waxaa dhalinyartaas amar lagu siiyey inay magaalada galaan oo ay arrinkaas dabagalkooda, kiiskaas inay soo xiraan, macnaha filinkaas inay soo afjaraan. Shaqadoodii galayaan, waa baxayaan, magaaladana la gelayaa. Muuqaalka muuqaalada ugu qaalisan ee 1 millionka ah wuxuu yahay guri baa laga shakinayaa oo la imaanayaa. Bilxaqiiqa muuqaalka markaan daawanayo waxay leeyahayd kaanamaa Bollywood inaan daawanayo. Dhalinyarta qaabkay guriga usoo galayaan, qaabka albaabada loo kala jeekimayo, loo fiirinayo, su-aalaha gaagaaban, qaabka loo, wow, bal muuqaalka ila fiirsada.
Maxaa darnaa?
Waxaan rabnaa guriga inaan baaritaan ku sameyno.
Baartii maxume, yaa tihiin idinka?
Waxaan ka tirsanay ciidan dambaarista. Waxaan halkan umaan inaan baarno.
Okay, waayahay, soo gudba.
Macnaha waxaa soo xasuusanaysaa filmaantii heerka caalami ee aad daawan jirtay.
Qolkan yaa degan?
Qolkan waxaa degan wiil, habeenkiina ayuu imaadaa.
Xaafadan waxaa ka dhacay dil, annagana baaritaan ayaan ku haynaa. Waxaan ku weydiinaa, gurigan saa weyn meeqaad ku degan tihiin?
Gurigan waxaan ku degannahay laba qof. Wiilkii aan kuu sheegaya aniga, wiilkana sidii subaxuu u baxo habeenkii ayuu imaadaa, maalintii dhanna ma arko.
Ilaa intee ayuu degan yahay guriga?
Ilaa 2 bilood ayuu degan yahay.
Waayahay, dabeecadiis wax ma noo sheegi kartaa?
Dabeecadiis wax kama sheegi karo. Habeenkii ayuu imaadaa, qolkiisuna isku xiraa, haddana ma bala sheekaysto. Midda kale waxaan la yaabanahay mar walba siduu usoo degay ilaa hadda. Wuxuu wataa jaakad madow ah, maaska ayuu xirtaa, ilaa wejiga si fiican uma arkin.
Maxaa dhacay? Qof aa wajiiska siinaysay guriga ugu jaartay?
Anigaba guriga ijaar ayaan ugu deganahay, qof guriga lehna uu maqan yahay.
Okay, xilliyada habeenkii u imaad ma noo sheegi kartaa?
Habeenkii abaaro 4 saac ilaa 5 saac oo kale ayuu imaadaa. Xitaa marar qaar waxaa maqlaa asigoo taleefon ku sheekaysanaya. Ma aqaano cidduu la hadlo, saacado badanna wuu ku hadlaa.
Waayahay, waqtigu subaxii wax ma noo sheegi kartaa?
Wow, perfect. Dhammaystir haddaa u baahan tahay muuqaal qaabka jiritaankiisa, hadallada kookooban, ixtiraamka, macnaha dad dharcadoo professional oo wax bartay oo tacliin leh.
Macnaha sirdoon oo saaqid ah ama jaahil ah qaabkiisa ma ahayn, waxay ahayd level sirdoon wax bartay oo cilmi iyo maskaxiyan leh. Gabagabada maxaa la dhahay? Aad baad ugu mahadsantahay informationka ana siisay. Ma la iska bixin, macnaha iyadoo gafuurka la taagaya ma la bixin. Dil labaad ayaa marka wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilmihii dilkooda waa sii badanaya. Nimankii taliyahooda u yimid, cadaadis baa la saaray. Labadii actor mid ka mid ah wuxuu soo aaday meeshuu dilka ka dhacay. Caddayn buu meeshaan ka helayaa. Qaabka caddayntan loo helayana wax yar ila qiimeeya. Faraanti ayuu helay.
Faraantigan xusuuso gaar ayuu iigu leeyahay.
Waa faraanti uu saaxiibkiis lahaan jiray oo maalintii ay isbaranayeen uu ku yiri, "Faraantigan waa faraanti aan aad u jeclahay."
Aadna waan u jeclahay.
Hadda qishaa baxay. Marka ninkaan saaxiibkiisay kulmayaan, qaabka laisku su-aalaya, hadalka qaabka laisku hoos dhigaayo, macnaha Soomaaliya haddiiba gaarsiisan tahay inay heerkan wax u jisho, walaalayaalo, maxaa Bollywoodka baan qayb ka noqono? Macnaa anaga Bollywood ima u baahnin iyo Hindi ma u baahnin. Waa in wadanka laga close gareeyo waay. Dhalinyartan wadanka inay daawadaan waay. Dhalinyarta annaga dhan inaan dhalinyartan ku xirnaano waa.
Faraantian oo ujeedid waxaan ka helay meesha dilka uu ka dhacay. Waa caddaynta keliya aan kusoo qaban karno dilaaga. Dilaagan dilaa xariif ee maahan. Tuugada waaweyn markay wax dilaan caddeyn ma reebaan, laakiin ninkan wuxuu reebay caddeyn aan ku tixraac lahayn.
Saaxib, maku fahmin, maxaad ka hadlaysaa adiga?
Waxaan ka hadlaayo adigu baad dareemi kartaa. Haddii aan mar faraantiga gacanta ku haayo ana ka hel meesha dilka uu ka dhacay, way cadda dilkaasna adiga geysatay, waayo waxaad wadatay maalintaa fasax ahayn. Waxaadna igu tiri faraantigan saaxiibtayda ayaa galgacday ahaan igu. Faraantigaanna waxaan ka helay meesha dilka uu ka dhacay. Faraantigaanna way caddahay inaa adiga leedahay. Haddii aad adiga lahayn, aaba faraantigaaga?
Saaxib, faraantigayga waa midkan.
Ugu dambeyn dilaaga waa la qabanayaa. Qaabka loo qabanayana waa qaab amazing ah.
Ogaada mar waxaa jira nin wato jaakad madow iyo surwaal cadeys ah. Waxaan u malaynayaa qofka aan raadinayn inuu yahay.
No, laakiin aniga ilaa had qof uma jeedo. Oh, so qofaan arkay. Wixii information ah aniga ayaa kula soo socodsiinayo. Said, qofka ugu dhawaay maxaan sameeyaa?
Ku amar inuu istaago.
Hey, hey, istaag! Ha isku dayin dhaqaaq inaad muujiso.
Hagaag isbatoore, waad dadaasheen, balse qofka aad soo xirteen ee xabsiga idinkugu jira ma ahan dilaaga saxda ah ee waa shakhsi ka mid ah ciidanka sirdoonka oo aan u xil saaray dabagalka kiiskan.
Ninkaas wuxuu noqday nin ka mid ah shaqaalaha sirdoonka, weliba qaabilsan qeybta kombiyuutarka ama hacking-ka, waana ninka soo afjari doona filimka oo dhan. Labada wiil ee actorka filimka matalaya mid ka mid ah waa dilaaga saxda ah ee filimka. Waxaana lagu ogaan doonaa ninka ay isla shaqeynayeen saaxiibkiis ahaa walaalkiis inuu dilo isku dayi doonaa. Yarkii GPS-ka ayaana kusoo hagi doonaa. Gabagabadana waa la qaban doonaa.
Mar hore ayaan kaa shakiya in adiga dilaaga aad tahay. Markaan faraantiga ka helay meesha dilka uu ka dhacay, aniga qofkan waa ka shakaysanaya. Waxaan rabaa meel buu aadayo iyo cagtiisa meeshuu dhigayo inaad indhaha ku hayso, kadibna aad irsu socodsiiso. Anaga dabagal ayaan kugu haynay. Markaan dabagal dheer aan sameynay, aan kiiska baarnay, waxaan ogaanay dilaagana adiga tahay.
Waad isoo dabagasheen, waadna ii qabateen, laakiin taas oo ma arko. Laakiin aniga dad adiga kaa waaweyn.
Filimkan maskaxdiisa iyo jiritaankiisa iyo ka shaqayntiisa macnaa kaamirmaanada kulli waxaan leeyahay respect, ixtiraam 100% idiin hayaa. Waad ka baxsateen, garabkiinaan taaganahay. Dadka aniga haddeer halkan igula saaxiibkaana waxaan jeclaan lahaa in dhalinyartaas laga warhayo mar walba muuqaaladoodana dhankaasi TikTok. Aniga muuqaalkan Facebook ku arkay, reer Facebook bes dhalinyartaan wato.
TikTok muuqaaladooda in la keeno, kal iyo laabna mataqaanaa dhalinyartaas loo soo dhaweeyo. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya, aan ku garab istaagayay dhalinyartaas jilayaasha ah ee ummadda Soomaaliya usoo baxday. Aniga barnaamij qor iyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Ciao ciao.